Barnaamijka Kadis iyo Kululeysi ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee Somflix YouTube.
Ama xagga ii fadhiisa barnaamijka. Dadka qaar caradooda isma celin karaan.
Kuwo kale waxay ka gaartay inay gacan qaadaan.
Waxaan bidaarta dumar ma aha.
Halka kuwo kale afkooda ku cilbaxeen. Waaya.
Waa inaad taada ka hesha.
Waxaan ku judge gareynaa, waxay dhahday B negative ay dhahday maanu rasmi.
Yes, adi ma i weydiinin, andhigaaga ma ogaa.
Hadda diamond hadda afariis gashida ani aad markaa weji isku maynayn ismu.
Muxuu yani Soomaalida muxuu usoo kordhiyaa? Barnaamijkan oo xiise iyo xamaasad gooniha leh waxaa loogu talagalay in lagu tijaabiyo dulqaadka dadka caanka ah.
Catoosh, qof nooca ayaa tahay?
Waxaan jeclaa inaan seexdo qolalka meydadka ay yaalaan. Waxaan aad uga helaa carafta dhiigga, cunista hilibka ceriinka ah. Shaqooyinka ku taamayo inaan bartana waxaa kamid ah sida meydadka loo dhaqo, waxyaabaha noocaasi ah. Ka daawo si maalin dhaaf ah Somflix YouTube.
Kula wacan oo wanaagsan, asxaabta qaaliga, meel walbaa joogtaan, is walba inoo daawanaysaan, kusoo dhawaada Sun Podcast. Caawa barnaamijkeena waxaa marti ku ah Qaali iyo weliba Catoosh in the house. Ugu horeyn waxaa soo dhaweynaa Qaali. Qaali, kusoo dhawow Sun Podcast.
Waa ku dhawahay, waa mahadsantahay.
Kusoo dhawow mikrofoonka. Sharaf ay ii tahay barnaamijka mar labaad inaa marti ku tahay, adigoo weliba Catoosh asagana dhankaaga midig uu fadhiyo. Catoosh, adna kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay Deeq, waa dhawaay. Asxaabta kugu xiran waan salaamayaa. Sidoo kale waa soo dhaweynayaa qof miisaan culus oo meeqaab laha caawa ii keentay.
Aad iyo aad.
Walaashay Qaali ayadana waa soo dhaweynaya.
Waayahay Qaali, wax yar waxaa rabaa si kooban qofkaa tahay macnaha inaad sheegto asxaabta.
20 sano ka hor lay bartay, iga dhaaf.
Si kooban, like Qaali.
Maskiintiin Axmed ahayd waa anigoo Qaali Axmed ah oo u taqaanay Qaaliladan. Caawa waxa waaye aad aan u faraxsanahay inaan garbaheyga kasoo muuqatiin.
Thank you.
Waxaa kaloo halkan aan u fadhiyaa dumarland inaan maaragtay difaaco.
Wow, hay Catoosh.
Ala soo socdo.
Hay Catoosh.
Waa mahadsan tahay Qaali. Barkeedasan Ilaahay soo aadiyaa leeyahay.
Si kooban marka, Catoosh waa kuma?
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cabdulaahi Axmed. Haddaan si kooban waxyaabaha aan ka helaa u sharaxo, waxaan ka helaa boqoshooyinka qubuuraha. Waxaan jeclaa inaan seexdo qolalka meydadka ay yaalaan. Waxaan aad uga helaa carafta dhiigga, cunista hilibka ceriinka ah. Shaqooyinka ku taamayo inaan bartana waxaa kamid ah sida meydadka loo dhaqo, waxyaabaha noocaasi ah.
Waayahay, barnaamijkeena sii gudagaleynaa.
Meesha in las cuno ma laiskugu baxa.
Waaya Qaali.
Waa cabsada.
Dhiiggaaga waa noocee?
Dhiiggayga waxa waaye O negative waaye. Ninkan wuxuu dhahay dadka inaan cunayn jeclaa, ma fahanti? Laakiin ani Waraabayaasha oo saxda ah meesha fadhiiso, dhiig waraabaa igu jiro.
Saas ma dhihin.
O negative ah, because O dhan waxaa laga helaa waraabaha, doofaarka iyo dameeraha.
Doofaarka kareebay adigu intay isku ceebeeyeen.
Haye.
Deeqa, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waa qaldan tahay, waa noo gafaysaa.
Haye, dhiiggaaga waa Haye.
Horta waxaa cajiib ah caawa ma filayn Qaali inaan isku dhiignahay. Inaan isku dhiignahay laftirkeyga O minus ahay. Dadka O minuska adduunka ku yaryihiin alla 6% ka yihiin. Laakiin in laba qof oo O minus ah intaa meeshaan laga helo waxay muujinaysaa waayaan dadka O minuska ah way badanayaan, aad u badanayaan.
Wax caado ay leeyihiin ma jiraa marka dad?
Of course ha, dhiigagu waxay ka mid yihiin meelaha laga ogaado dadka dabcigooda iyo dhaqankooda.
Iyo
Qof marka aad rabto inaa ogaatid dhaqankiisa, meelaha laga fiiriyo waxaa kamid ah nooca dhiigga, blood groupka. Research hore loo sameeyo, dhakhaatiirtu ay sameeyaan, waxyaabaha lagu ogaado waxaa kamid ah yani dadka isku dhiigga oo kale, 10kii qof ugu yaraan sagaal kamid isku dhaqan waay.
Dadka isku dhiigga?
Ha, isku dhiigga ah.
10ka qof sagaal ka mid ah waa isku dhaqan.
Tusaale ahaan, ha. Tusaale ahaan hadda qof markuu A plus yahay, 10ka qof oo A plus ka ah ugu yaraan sideed ama sagaal kamid ah waa isku dhaqan waay macnaha. Dadka O pluska saas oo kale waa. Tusaale ahaan dadka O pluska waxyaabaha lagu xaqliyo waxaa kamid ah waa dad aad hurdada u jecel oo aad iyo aad u hurdo waaweyn waaye, lama kicin kara macnaha.
O negative kan?
O negativeka dhaqan badanaa jira, ma raba inaan sheego, barnaamij gudaha u galno.
Waayahay.
Ah, saas leeyahay.
Tusaale, Qaali waa ogaan kartaa haddii
Of course ha, Qaali anaga isku dhiigaanahay, waxyaaba badan isku dabeecad ka naqanayna.
Sinaan kartiin macnaha.
Waxyaaba badan, yes, shaki la'aan waay.
Waayahay Qaali, haye, adiga dadka cafiyo maa tahay mise dadka argoosto? Dadka laba kale mogtahay, qof qof cafiyo iyo qof oo argoosiga jecel inuu aarsado, yaa tahay adiga?
Horta waa jeclahay in la aarsado. Markaa xanaaqsana waxaas dhahaa qofkaas si xun uga aarso. Laakiin waxa ah dadka markay xanaaq qabo qofka iska cafiyaa, soo cafiskaygaa badan.
Hay, Catoosh.
Way mahadsanta. Meesha meelaha lagu ogaanayo dabeecadaha dadka waaye.
Hay, ma ka simantihiin meeshaas?
Ma ka simnin abaayadaysa dareema ma daacad hadlin.
Walaa waa daacad hadla.
Hay.
Qaalin daacad hadlin.
Walaa waa daacad hadla. Ani waxaa ahayd qof oo yani taladeyda, ani tala ahaanteyda, maskaxdeyda marka oo xanaaqsana waxaa ku jiro qofkaas hal hubi ku ag dhufo.
Ah, exactly, waa kaas.
Okay, adiga saasaa samaysaa.
Laakiin marka xanaaqa iga bo'o.
Maya, waaba dhaqanka umeniska dadkaas dad cafiye maaha dadka umeniska.
Because barnaamijka hore hadda 2 bilood ka hor aa ku wareysanaya waxaa dhahday wax ma cafiyaa dhahday.
Ah, wax ma cafiyo, soo ma xasuustid? Dadka omeniska ah.
No, ani wax waa cafiya laakiin intaasoo kala duwanna.
Dhiiggaaga inaad soo hubiso waa marka.
Walaa waaye dhigayga waa kaliya laho waa ya.
Laakiin waxa cafisaa miyaa? Waxa cafisaa.
No, waa cafiyaa because mar walba oo aan isdhaho qofki yani aan ka xanaaqo, xanaaqas waqtigaas aa ku jiro markii aan ka baxo waa cafiyaa, ma fahanti? So ani cafiska u badana waxaa laga yaabaa intaan maadaama nin rag iyo dumar maadaama kala nahay inay dee dumarka mar walba waa ka jilicsan yihiin ama waa ka naxariis badan yihiin ragga.
Sax waaye.
Soo dhagaxnimada halkaas ka keentay.
Waayahay.
Sax waaye, sax waaye, pointigaas wuu jiraa, beenta maaha. Laakiin bilowga fiira bay maxay dhahday? Ani qofka hubiya inaan ku agdhiftaa rabaa dhahday, soo maqlin?
Si sax
Ah.
Laakiin gadaal dambe soo degtay.
Gadaal, haa, gadaal meeshaasaa isleeyahay aniga xoogaa qaali luga u laaban.
Maya walaa waan xanaaq badanahay.
Waayahay, aan kasii socono.
Ah, sax waa, xanaaqa wuu jiraa, afku naga saaran yahay.
Catoosh, marka shukaansiga la joogo, sidoo aragtaa gabdhaha, gabadha inay raadiso qofka jeceshahay ama ninka ay raadiso?
Waa wax fiican. Dumar badana waxay yani arrinkaas kasoo horjeeda. Gabadhu waxay leedahay amaano naaga nin raadinaya. Laakiin noloshu waa isku darsi, waa se u samaysan tahay. Baahida ninku uu naagtu u qabo mid la mid ah ay gabadhu ninku u qabtaa micnaha. So it's not shame, waajib ma aha diiniyan ama yani dastuur kuma qornaa in ninka keligiis uu gabadha raadiyo micnaha. Ani waxaan aaminsanahay gabadha inuu mustaqbal u tooso boqolaal jeer uga baahi badan tahay ninka inuu mustaqbal u tooso micnaha. Saa laadligeed gabdhaha way raadiyaan nimanka, laakiin markii microphone camera loo joogo ani ma ani raadinaa ku leeyahay, laakiin way raadiyaan.
Haya, Qaali, adiga ahaan?
Ani horta ninaa raadiyo, horta nin ma arkabo.
Weligaa nin ma raadis?
Ninaa raadiyaba nin uma arka, mana raadinayo mogta.
Hay.
Waxayna ku qurux badan tahay gabadha semberi, xitaa haddii anaga aan ragga ka helno, waxa xoogaa markii loo fiiriyo dhaqan ahaan iyo xishoodka, waxaa qurux badan inuu wiilka wax soo raadiyo. Gabadha hadday mar ay wiilka raadiso, waxaaba naga dhaadhacsanta anaga dumar haddaan nahay, ninkaa maalin walba inuu dhahay adaa walba naayaan soo raadsatay. So waxyaaba oo maskaxdeena ku jiro waaye. Waqtiga hore horta maba dhici jirinba gabar inay wiil la hadasho, laakiin hadda maadaama de ay jadwalka hadda lagu jiro, way jiraan gabdho oo wiilasha la hadlo, waa kaa helay dhahaan, laakiin before ma jiri jirin. Marka aniga iyo intii way jiraan
Waa kaa dhex galaa abaayo, waa kaa dhex galaa, ma ku dhegeysan karo.
Hay.
Dumarka markii xiriirka la joogo yira abaayadii si oo waxaa rabaa yani inaan sharciyin inaan wax fahamsiiyo.
Sida caadiga.
Hasaaba markii la joogo iyo guurka, dumarku waxay sameeyaan waxa la dhahay selection, xulashay sameeyaan.
Okay, ayaga wax xulanaya.
Ragguna waxay sameeyaan waxa la dhahay election, doorashay sameeyaan micnaha. Xulashada iyo doorashada way kala duwan tahay. Xulashada waxaa waaye sagaal ninaa gabadhaan soo raadisay, waxay ku qasban tahay sagaalkaas mid uun in istiraahdo kana iska macquula ka qaad micnaha.
Ninkaan
Laakiin ninku muxuu option haystaa? Magaaladan oo dhan intuu qiimeeyo gabadhu asaga raba inuu kala dhex baxo. Waa sababta marka guurka la joogo mostly ragga dhibaato guurka ma ku qabaan, laakiin gabdhaha, gabdho badan oo marweyn ah, gabdho guurka u tooso oo nasiib badan way jiraan macnaha. Laakiin gabdhaha badanaa guurka way ku dhiban yihiin. Sababta waxaa waaye qofkan ay guursadeen maysan dooranin, laakiin way xusheen, waayo daduu ku dhex jira macnaha. Expectationka gabadha ninkan ay ka filaysa ma ka helaysa marka, waayo ninkan ayada yani dooqiisa ayada ah, laakiin asaga dooqi yani ayada dooqeeda maysan. Marka gabdhaha hadda 2025 la marooyaa deeq, gabdhaha hadda ayagaa laga fikir layahay, ayagaa wax raadinayo.
Midaan rabaa inaad ninkaa dhex galo.
Ha, maya, dhamaysto, dhamaysto.
Okay.
Gabdhaha hadda ayagaa wax raadinayo, ayagaa meel kasta jid ka taagan, ayagaa laga fikir layahay, ayagaa soo dhoofaya. Ayagaa soo
Maya, hal midaa rabaa asaga inaan weydiiyo. Horta qofka marka uu banaankaas qofka ka joogo, wuxuu leeyahay dooq, wuxuu leeyahay yani wax oo uu qofka uu marka koowaad ku xulo karo. Laakiin waxaa jiro waxa la yirahda jacayl, jacaylkaasoo ah wax xulasho ma laha. Qofaa bilaa sabab u jeclaa kartaa. Waxaa laga yaabaa inaa gabar oo adiga nooca- No, pointi qaldan ma pointi qaldan ma.
Waa tas boontii qaldan. Boontii qaldan. Bilaa sabab maxaa ku jeclaanay?
Because waa jeclaan kartaa, sababtoo qofka waxaa laga yaabaa adiga inuu ku door kusoo dortay. Ragga weliba waxay tuhun geliyaan gabdhaha in ay Maaragtay, jacayl ku abuuraan. Ayagoo markaa laga yaabo inay guur iyo waxaas midna ka rabin oo just iska tahay like gabadha iskala haasaw, because raggiina waa damac badantihiin.
Waa saxantaa.
Laakiin Laakiin gabar laba midaa jirto.
Ragna damac, dumarna dareen.
Gabar ninka ay jeclaato way jeclaatay. Kay iyada interest ka aragtana way ku dhedheeshaa. Laakiin hadday lacag kugu soo raacday oysan weli ku jeclaanin ama ay dee dan kale kaa aragto. Laakiin ha idhihin qofka xulashaa ku leeyahay.
Fiiri.
Xulasho wax la ma jirto.
Okay, xulasho waxaa jirtaa. Sagaal ninaa noloshaa soo gashay. Adima nin raadinayo waa may sooma?
May.
Sagaalkaas way kusoo raadiyeen. Maxaa ku qasbantahay sagaalkaas mid ka mid ah inaa kala dhex baxdo sooma?
No, ani sagaal maba marka horeba sagaalba maba aqbalayo.
May, yacni hala aqbalaysa, sax waa si saxda ah.
Sideedaba aniga ma aniga qaali ahaan mase dad kale?
May, Si guud aan leenahay, si guud dumarka.
Maya, si guud.
Dumara difaacaysa, qaali.
Okay, maya, dhegeyso. Aniga dumar maadaama adigu ragaata, laakiin adaa taada garaadkaaga ka socotaa. Ani maadaama aan dumar ahay, dumar ahaanteyda kuu sheegaya, gabdhuhu sidoodaba intay wax jeclaadaan hal qof bas ay xiriir la sameeyaan. Laakiin intaysan wax jeclaan way iska waxay isleeyihiin time siiyo, way iskala sheekaysanaya, waqtiga iskaga dhuminaya.
Xaqiiq waay. Because raggaa bacafinaynin.
Ma fahan? Bos raggiina adinka meel kasta jiibtay, dhulka isku garaacaysa, maxaa lagu sameynaa?
Gabdhahii hadda lagu soo garaacayo.
Adigaa lagu dhahaa dan le haddaani kaa aragno le dhulka isku garaaci karna anaga.
Fiiri. Tusaale fiicana siinaa.
Ah, baasha
Tusaale fiican waxaa ku fahmi kartaa siinaa. Fiiri, gabdhaha waxay la mid yihiin dharka wareerinta lahay, si fiican u taqaanaa. Fiiri, gabadha guriga joogta maano.
Arrintaas weli maqalin.
Ah, ma tusaale kuu sheega anaa ku dhameynaa.
Maya, aniga hay wareerina, no, because dadka waa wareerina.
Fiiri.
Telefonkaas silent
Sorry, sorry, waa saar, waa saar. Fiiri, waxay la mid yihiin haywareerinta, si fiican u taqaanaa.
No, hay wareerinta Sida waa lagu wareeraa.
Waa kuu sharaxa laga taqaanaa maano.
Laakiin adinka hiwudheydaa tihiin.
Ma horta waa taqaanaa maano.
Okay.
Haywareerinta fiiri, waxay sameynaya guriga joogta maano, sagaal dirac ah haywareerin loogu keenaa. Maxay ku khasban tahay in hal dirac kala dhex baxdo maano? Laakiin aniga waxaa option haystaa inaan inta suuqa tago, jaakada aan rabaa soo qaato. Marka gabdhaha hadda jira, Deeq, ayagii baa jaakadaha ku dhegan.
Ka waran. Horta midda haywareerinta
Qaali laakiin waxbay rabtaa inay difaacdo, way ogtahay runta.
No, no, no. Wax difaaci maayo gabdhuhu. Sideedaba waxa waaye ma horta manama fahmi kartid.
Qaali waxay difaacaysaa
Waxaan ku fahmi karin annaga haddaan rabno qof inaan jeclaano, si daacada u jeclaanaa.
Absolutely.
Laakiin haddii annaga aan rabno inaan dhulka kula jarno, wax waaye sida haywareerintaa sheegay, sidoo kale sas ku wareerinaya. So adiga waxaa laga yaabaa inuu suuqaaga badan yahay because koolkaagaa badan. Waxaa u malaynayaa gabdho badan oo geeraarkaa ka helay inay kusoo raadiyeen, saas
Suuq ma jiro, suuq ma jiro.
Telefonkan silent caadi ma saari kartaa silent?
saasa ugu malaynaya.
Qaali baxar ay gelinaysaa.
Silent saarna.
Waa saara, sorry, hadda saaraya, laakiin qaali erey ay ii isticmaashay. Waxay leedahay waana kaamera horteeda waaye. Waxay ugu leedahay suuqaaga badan, geeraara lagu soo raaci. Marka bay way aflagaadee.
May, waa iska kaftan waayo buu xas caadi iska dhig.
Ereygaas ma keenan ereygaas.
Waayahay, Qaali, weligaa ma qayaanto qof xiriirkaa la lahay?
Aha. No, ma qiyaamo.
Hay Catoosh dad.
Oo meenis qof ah oo qaali ah oo aan ogahay inay qof aftahanta shukaansigu fiican, wax ma qayaan, ma ka yeelahay.
Hey, ayadaa dhehus bay maya.
Ayadaa dhehayso, laakiin Deeqma waxaa ka sugay qaali inay inta kaamera soo istaagtay ku tira waxbaan qayaanay.
Ee ani kaamarada markaa ka hadlayo waxbaa kuu sheegaya. Kaamara ani markaa ka hadlaayo, ani shakhsiyadeyda waxaa jirta wax private oo la qarsado iyo waxaa jirta wax laga hadli karo.
Khiyaanada private ka mid tahay.
Yaa khiyaanada?
Aniga khiyaamada private kamid maaha.
Way qarinay.
Kamid maaha because de ani qof aanan rabin oo kasoo tegay.
Ani saa ku ogahay horta qaali qof oo muumin eh waaye.
No.
May shakhsiyan sida kale u fiican tahay gabar aqaan Oo meenis ah.
Oo waxaad ka Laakiin o maxaa dhahda o minuskee? Ha.
Oo meenis u fadhisaa khiyaanada. Cheating waxaan ani ma sameyn, qaali, waxa waxaan aqin waa research. Wadada sameeya.
Okay, hal midaan rabaa marka.
Hey.
Adiga haddaad aaminsan tahay aniga inaan wax khiyaamo, adigu maxaa u diidada hadda ereyga ahaa? Maxaa u xanaaqday? Kaamarada hanoo joogsan.
Ereyga?
Adiga inaa aniga wax khiyaamo haddaa ogoshahay, adiga wogtahay.
Waa jaraa intaan. Hey.
Waa haa, waa jara, si caadi kula hadlooya. Inaa barnaamij maadaama aan ku jirno barnaamij the point oo adiga kaftar ahaan aan kula hadlay, laakiin adiga point waxaa igala hadlowsaa oo serious camal ah. So ani ma ka xumaanay waayo ereygaas uga xumaatay.
Abba waxaa ugu xumaaday ereyaan filaya ma ahayn qofka ka filayso.
Way waxaas waa wax caadiya bogta because
Waxaa laakiin dadka igu ceebayso waxay tiri geeraara ku qaraabataa, qaali, geeraara ku qaraabataa.
Adiga dhibis isku jidbiya qiyaamaha samaynaysaa. Rag baa meesha joogo, labadeenna yaa kaftan u eg, yaase bahalka u eg, reality markii laga hadlo.
Waayahay, barnaamijkeena aan gudagalaynaa, caadi waaye Catoosh. Qaali serious waayahay, barnaamijkeena dib aan usoo noqon hay. Waayahay, barnaamijka dib usoo noqonaynaa. Waayahay, okay, Catoosh, dhankaaga nolosha maxay ku bartay?
Nolosha waxa ugu wanaagsan ay barto waxaa waa sabarka, inaad sabarto. Dadka qaarkood hadda qof gabar walaashay fanaanad weyn oo saameyn leh baa kaamirada horteeda tiri geeraara ku qaraabataa.
Marka waxyaaba badan
Pointigas ma ku gudbin?
May May pointis mar hore ahayd.
nolosha bartay.
Pointigas waa la jaraa.
Waa la jaraa.
Taas waa ku qaadan.
Ka soco Catoosh.
Hala jiro, hala jiro, meeluu iga taabtay.
Fiiri abu, ereygaas haddii adiga aadan ahayn inuu meel kaa taabto qalad waa. Fahmaysaa?
Taleefanka silent.
Waxaas waa wax caadi oo kula kaftamayay. Midda kale, sababta u dhahay waxay tahay taleefonkaaga soo dhacaya ayaa wax u sameynaya option, because barnaamij maadaama wadno silent wuuna soo dhacayaa.
Haya, bye. Ma filayn, ma filayn.
So wax weyn ma aha, waana kaa raaligelinaya.
Hay bas. Hay, sorry, sorry.
Waaya Catoosh, arrintaas ka bax.
Haya,
Fanaaniintii hore.
Pointigas waa la jarayaa.
Waa jaraynaa. Waayahay Catoosh, fanaaniintii hore iyo fanaaniinta hadda yaa taageertaa adiga?
Hay, iloobin. Fikirkeyga si xora uga hadli karaa, soo ma?
Si xora u hadli kartaa, ah.
Fan wixii ka dambeeyey 90 dowladdii markay burburtay kadib, fan maba jirinba. Fanaaniinta horaa taageeraha heeso oo waxay qaadi jireen murtile. Aan damaq jacayl dad israba warkood ka daadajee. Laakiin fanaaniintii dambe hadda heese ma qaadaan oo buraan buraan.
Maxaa ka mid ah?
Fanaaniin ma hadda fanaan ma sheegayay, laakiin Ma sheegi karo.
Heesaha maxaa ka mid ah? Adoo qalan jaamaca.
Maxaa ku qayaray? Adoo qalan jaam maxaa ku qayaray? Iyo heeso badan baa jira, ma ka hadli karo. Laakiin fankii hore waa fankii dambe, alla yarxamo. Fanaaniinta dambe waa iska heesaan maane.
Mida ku raacaya.
Ay, ay.
Horta Okay.
Ma dhamaysan, ma dhamaysan. Fanaaniinta dambe waa iska heesaan maahane. Meesha hees ma taalo. Hay ku socbay.
Horta fanaaniintii dambe waxaa ku jira dad badan oo fanaaniin ah. Wax walba waxay leeyihiin waqti. Fankii hore wuxuu ahaa waqtigiisa iyo asaga way isku ekaayeen. Fanka haddana waqtigiisa iyo asaga way isku egyahay.
Marka wuu xumaa miyaa?
Yacni waxaan ka hadlayaa waagaas 19 something aa lagu jiray. Heesaha waxay ka hadlayeen dhaqankii markaas lagu hadl oo ku jiray.
Catoosh, deemaa lagu leeyahay taleefanka silent silent ma shaqeynaya miya?
Saaxiib, sorry, sorry, waxaan Sorry, hadda saaraya. Ku socbay. Sorry.
Okay, fankii horeeto wuxuu ka hadli jiray markaas jadwalkii ay ku jireen fanaaniintaas iyo dhaqankii iyo waqtigii xilligaas lagu jiro. Laakiin hadda adiga shalay waxaa haysanay anaga telefoon ma jirin, hadda laakiin telefoon aa jiro.
Ma muuqaal duubis ma ka hadloono.
Waxaa jiro videosaa jiro.
Cod Cod.
Everything, cod xitaa fanaaniin badan oo cod macaanaha ku jiro.
Absolutely.
Hal mar telefoon ku. Ha. Barnaamijkan duubaya wax yar. Ku soo saaxiib, sorry.
Waayahay, Catoosh. Fanaaniinkii fanka ka baxay, fanaaniinta fanka ka baxay horta aad ay usoo badanayaan. Maxaa sababay ay kula tahay adi ahaan?
Shiid.
Ya?
Shiid.
Qaali fanka ka baxday, shiidna ma u bixin?
Oh, sorry, sorry, sorry. Dhiiqa Ingiliis daqo. Laakiin aragtida mar walba ka hadli karaa maana abaayada inay xanaaqin aragtida. Fanka
Abuu, aragtidaada ka hadlo sida ataagaa wadaa reality marka laga hadlo.
Qaali abaay macaan.
Aniga kaamirada marka hadda laga jaro, reality aa kula hadlo, erey aa ku dhaha darteed aa barnaamijka dhan nooga qasuusaa.
Ah, may sorry.
Nin ragaa tahay, caadi iska dhig. Erayaa itiri kama aana xumaan adna ereyaan ku dhahay inaad ka xumaatid erey kaftan ee ceeb waa.
Hay, bas, sorry, sorry. Hadda fikirkii ma hadlayo, fikirkii ma
gabar
Aniga midda kale suuqaa leedahay erey ceeba maa.
Gaaraara ku qaraabataa wey ereyga.
Yacni waxa ku wadaa qofku markuu leeyahay dee wax lagu dad kusoo jiidan karo, ama ha ahaato hadal ha ahaato, raggu waxay gabdhaha kusoo jiitaan waxyaaba badanaa jirto.
Gubay aniga. Geeraara ku qaraabataa beriin maxaa la yidhaha?
So, adiga ka
Dadka saaxiibadii maxay dhahayan? Waa buran burtaa.
Adiga intaa bas saaxiibkaa la iskaamira hor istaagtid maaha.
Qaybihii dambe barnaamijka soo gaarnay.
Hay, bis, sorry.
Catoosh. Horta hal mar adaa ku siinaa, qaali usoo noqonaa. Hal fanaan oo fan ka baxa hadii lagu dhaho fan kusoo celi, fanaankee kusoo celi?
Kuwii hore mas kuwii dambe?
Kulli isku jir.
Fanaan fanka ka baxay oo kusoo kuwii dambe hal fanaan kusoo celinayay, sababtoo ah dadka hore ay si horaa taageeraa. Fanaaniinta hore wax fan ka bax ma jiraan.
Fanaaniinta waa may.
Fanka saas ha ahaado.
Ya.
Fanka saas ha ahaado. Maxaa qosli deeq su'aala weydiisaa
Waayahay, qaybta waa ka jiraa laakiin
Maxaa dhacay? Maxaa loo qoslaya? Maxaa dhacay? Soo fikirka ma hadli kari.
Maya, qaybta waa jiraa laakiin fiiri.
Qaali ma dhacay?
Waa jir wallahi, wallahi jir.
Waayahay, qaali oo fanaaniinta loo jecel yahay ahayd oo caawa fursad aa u heshay inaad agteeda fadhiisatid oo aan fursad ku siiyey jawaabtaas inaad ugu dhawaatid in aad dhahdo qaali aan kusoo celin lahay, maxaa sababay inaad kaliya
Qaali ani waxaan taageeraa, wallahi gabadha waa taageeraa. Waxay ku jirtaa dadka farkutiriska ah ee markii afka kala furtay iga qosliyay, inkastoo caawa iga xanaajisay, meel xun iga taabatay. Laakiin qaali may fank ma taageero, fank ma shakhsiyadeeda qof personality leh, qiyam leh, qiimo leh, gabar aftahanada wey.
Dhanka fankeeda fankaa qosli.
Qaali fanka maba loogu talagelin, ma aqaan sababta u gashay. Qaali Talentigeeda, wallahi gabar aftahanada wey, gabadha inay weriye noqotay ahayd.
Ku fiican tahay.
Aftahanad waa wallahi, markii qaali hadasho dadka iga qosliya ku jirtaa. Dadka iga qosliya fanka, laakiin ma ku Ha, wadniga xanaajinaa.
Waa kaa xanaajiyo.
Waayahay.
Laakiin fanka ma ku taageero, fanka ma ku taageero.
Waayahay, Catoosh, Ana horta xaqiiqda markii laga hadlo, fanka iyo mixnidan saxaafadda iyo dhan waa wada fan, ma ogtahay?
Sax.
Qaali, laakiin markii la dhaho Bariga Dhexe fanaaniinta hadda English ku heesi lahayd xataa waxay noqon lahayd fanaaniinta loo jecel yahay.
Aragtidaada waaye.
Aragtidii mahan, waa aragtiday qabaan dadkoo dhan, macal kaamirmayaasha iyo kulli, because Maya, Qaali sida caadiga ee Nairobi waa oged.
Qaaliya la safatay. Saaxiib.
Arooseen ka haysin, arooskaas ma dhici jirin.
Ma diidaniba. Qaali, ani waxaa ku yidhi shakhsiyad ahaan, haddaa caawi tiraahda gabar gabdhaha Soomaali ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed oo aad taageerta sheeg, walaahi adaa taageersanahay.
Laakiin
Okay.
Ha, laakiin fanka ma aha.
Hal su'aal qabaa.
Dadka oo mayniska Fanka ma ku fiican yihiin?
Qof shakhsiyad leh. Ma ku fiicno.
Ya.
Ma ku fiicno. Car fanaan kale oo menisaa sheegto. Dadkan dad cibaado waaye. Fiir, omeniska waa 6% adduunka kiin mugta. Maxaa noogula talagala anaga tabliiq la raaco? Ani maxaa wataa? Maxaa kan maxaa?
Waayahay.
Inta kale gabadha waa iska qoslaysaa, Deeq. Ani barnaamij misla wadi karno. Ani maa ka camisaya kaas.
Atoosh.
Okay, haddii baasha serious noqoto.
Serious waaye. Waa iska qoslaysaa gabadha Soomaali.
Ani maanta waa ku xushmeynaya. Reality markaa laga hadlo waa ku xushmeynayaa.
Qoslaysaa.
Brother, adoo attack sameynaysid ah, anoo dumara kaa xishoonayo. Reality marka laga hadlo.
Maya, abo iska qoslaysaa Qaali, barnaamij serious
Because of waxa serious baa u hadlaysaa, adiga telefoon maanta waagu xinaysaa, anaa i taagaysaa.
Waa halaysan yahay duruufa ii geysa, telefonka waa halaysan yahay. Dhulka ku dhacay saamta ma laha bay maxan.
Abo, Truth waxa la meesha ku jirta hadalkaaga control ma laha.
Miig bedelaysa.
Hal eraya ka xanaaq maanta dhow anoo dumara kuu dul qaadanayo.
Deeq, barnaamijka waa kacaya.
Fadhiiso horta, Atoosh, fadhiiso.
War aniga islama wadeyno, aniga Qaali barnaamij isla wadeyno, saaxib macaan.
Niman ragaa meesha joogay, ilaahay inta ka cabsatiin, ninka attack ma wadaa mise ma wado?
Barcelona atag wada aniga adiga fiiri.
Dee reality.
Okay, Qaali, wax yar ii naso, ninkaan la soo hadla.
Barnaamij.
Atoosh niyow, qaali kaa faraag.
Yaa waxay u dhimanayso.
Waaya waqti waxaa isdhawaya wiilka maxay saan arfo ugu yahay yah.
Oh my God.
Adima sawicaysa waxaa isdhawaya midda kale aan waxa iiga daranbo waxaa isdhawaya raggaa dulmiga ninkaa ku taageeraya maxaa waaye? Dalmi ma ogid adi dalmi laakiin waa aamusna.
Qof baa ogin malaha, qof baa ogin malaha.
Dalmar asay baa ku sameynaa maxaa?
Ani waa yaaba kale waxaa isdhawaya midda kale barnaamijkaa qabanaysa ninka taleefanka seelka saaro waaya wiilka wax Midda kale waxaa igu daran barnaamij.
Seeliti ayaa leesan.
Markaasna way xanaaq, way qosleysaa bo. Markaasna way xanaaq, way qosleysaa.
Because waa yaabana waxaas yiri wiilka ala ereeda halka nin oo ila jira ninkaasaa ka arkay waa xanaaqsanaay. Waxaa la yaaba taleefanka silent buu dhahaa isdhooya markaas ani adaa kaa yaabana.
Ah,
Abuu waxaas wiilka taleefanka silent meesha ku saaran yaqaaniyaa daacadii.
Horta Qaali, hal mar, hal mar, silent on set, silent on set guys, silent on set. Horta Qaali, sharafi karaamaa leedahay.
Bis.
Barnaamijkan kadis waayar waxaa ugu talagalay Ramadaanka hadduu Ilaahay nabad nagu gaarsiiyo.
Okay.
Sida caadiga ah markii lagu dhahayo dhiig aan ku weydiinayn, waxaa ugu talagalnay markaa dhiig sheegtid, markaa eri sheegtidba been ee sheegaysa dadka dhiigga.
Waa yaaba ogtahay.
Waxaas dhaqankaas ma lahan oo waatuu ku dhahay ma jiro.
Haa, okay.
Maraa dhahaya dadka oo minuska fanku ma ku fiican maya.
Maya, ani waxaa iska dhaadhicin taqaan ereyga dartiisa wiilkaa ku ataagireeyooya. Bismillah, kaawar waa jareer ayuu.
Ani laakiin hala afkii soo mari waayo. Qorshaha wuxuu ahaa markaa hanaaqi weys in la dhaho no Qaali, aniga niyo waa kaca kadib asaga inaa dhaho joog ne Qaali abaayo no.
Hore waa ka dhiibaysaa, waa ereygaas.
No.
War waxaa igu daray gabadha markaasna way xanaaqday, way qosleysaaba. Hadda kadib waa inay juhdi kala soo gashaa, way daalisaa naga tahay.
Bismillah.
Asxaab kaa horeysaa.
Neerfahayga control.
Asxaab boorsa ku dhuftaa, boorsaa jirto lagu dhufanayo mikrofoonka afka ugu dhacayo, wallahi bilahi asxaab kaa horeysaa jirto, waa arki doontaa.
Warayata bareesharkeyga dhulka dhige.
Barayka kala nugsamay. Sorry abaa, sorry, sorry.
Walaa ninkaana laakiin wuxuu dhaha mataqaanaa marka hadal siiyo saasoo dhahaano wayaa waxaas dhahay wiilasha maxaa daare yaa
May, kaamirmaanka gadaal ka imaada muu la soconin, ma fahantay? Laakiin dadkan kale way la socdeen.
Cadnaan ma ogin maho.
Waa u sheegay, u sheegnay, bilaa u sheegnay.
Cadnaan wuu ogaa, Cadnaan wuu hanaaqi lahaa, wuu soo galaya. Catoosh asoo dhahay.
Bilaa u sheegnaa dhaan Muuse isdeji.
Waaya Qaali, ra'yigaaga marka barnaamijkan dad kale see yeeli doonaan?
Wallahi waaya. Horta waxaa la siiyaa, mataqaanaa, wiilka waxaas dhahay oo dee qofkii aftahanka ah hal ere oo dhahda mase ugu xanaaqo ninka dabeecad xumaa hoos iska dhawaya wax kaa dabeecad xun bakaraa ka arkay. Wallahi Deeqo waa ku xishmeynaa maale hadduu qof kale ahaa lahay, qof kale hadduu ahaa lahay.
Asxaabta soo socota, asxaab kale soo socota.
Wallahi asxaabta soo socota waxaan rajeynaa dulqaadkayga kale inay yeeshaan.
I wish Qaali waxay nii caddeynaysaa inay ahayd gabadhii ugu degneed uguna dabeecadda fiicneed.
Inaan laisla ogyahay dadku umalayn doonaan.
Maya, wallahi bilahi, like macquul ma noqonaysa be how word is to word, like mar aad dhahad marta hala jaro yaa jaraaye.
Waxa uu dhahay because isaga wuxuu dhahay khiyaamooley hata ugu soo celinaa waxaas ninkaa khiyaamadaada ma uusan arkin macogaas.
Qofaa wuxuu dhaha mataqaanaa ina fiiraan inay oyse ay soo jartay caabsana.
Salaatuleyl lagu
Wallah waaya midda kale wejigaa si sax u xanaaqsanaa wuxuu wiilka camal daranaa
Anaa quslaya iscelin waaye.
Bis midda kale anaa kula yaabana Waxaa isleeyahay wiilka macnaha muxuu saa dhan oo u xushmaynayaa oo macnaha.
Anaa hoosta kugu fiicnay. It was scripted.
Tagda.
Sorry, sorry abay, sorry.
Dad waxaa jira hataa oo jaal iyo too ku dhigan oo ku eedhahay.
Bal feere.
Deeq, barnaamijkan walaa jug badanaa. Ramadaanka hadduu dhamaado waa inaa istaal geyso waaye.
Yaa
Wallahi billahi May, laakiin dee saa u samaynaysiina waxay tahay no si oo qofka maarata uusan
Saa inaa geyso waaye.
Dareemeyn.
dheedheel ku dareemeyn, ma fahanti?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Because ani waxaa la yaabay ereyga wiilka isu u xanaaq, waxaa la yaabanaa maanta maskaxdeeda ku jiro wiilka waay oo saa ugu xanaaqay ilaha erey oo dhahay bis.
May, waxaa rabnaa dadka markay daawanayaan daqiiqada daqiiqada ku xigta inay dareemaan in lagu trap gareynayo, shafaad lagu dhigooyo, shabaq lagu dhigooyo, mar kasta baa ka baxsanaysaa. Ani waxaa isdhahay xanaaqi.
War mar walba asna way xanaaqday, Way qosleysaa gabadha. Hadda kadib iyo juhdi soo gal, soo bilow wax aliif hadda abuur. Waa la qoslayaa.
May haddana aan taleefonka neerfay uu kiciino, taleefonka buu ka hadlaa isdhowaya wiilka taleefonka buu ka hadla bis. Walaahi asxaabta waa laga gistay Qaalina sawirka adduunka loo soo qoro.
Waaya, Catoosh, noo soo xir.
Waa mahadsantaha baayida Qaali, ku raaligelinayna insha Allah.
Dhib mala boo.
Ramadaan kariim saaxiibayaal, intaasaan ku saafmeeraynaa barnaamijkeena Case qaybtiisii maanta. Waxaa marti noogu ahayd fanaanadeenii hore Qaali. Mar kale ku raaligelinayna insha Allah.
May Cafi saaxiib, caadi waaye.
Ramadaan kariim saaxiibayaal.
Nabadgelyo.